Hiliblayaasha magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey kawaanka cusub ee loo qoondeeyey in lagu qalo xoolaha, waxaanay hooyooyinka hilibka ka ganacsada ay si weyn uga cawdeen lacago dheeraada oo ay sheegeen in xoolahooda la duldhigay, taas oo aanay ka warhaynin dowladdu. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Raxiim, waxaanu ka cabanaynaa hooyo, annagoo hiliblaha Burco ah, waxaanu ka cabanaynaa xoolahayagii meel aanu ku qalanno ayaanu laanaa, amaana ma haystaan. Imadii noo soo kaxanaya xoolahayaga xilligaa way xidhan yihiin, bilaamicnay ku xidhan yihiin, ma garatay? Xere annagu muhiim baanu ka doonayna dowladda. Haddii xerana sii weydo, dee dowladda waxay doonaysa ayaa ka warrami doontaa. Xeradii cusbeyd annagu ma shicib baa hooya, shicib baa yeeshay. Inamadeedu wuu rasaasay, xabad bala soo baxay. Taasaa idin dhisay, taasaa idin baa lagu yidhi annaga markii hore oo xeradeedi lagu baabi'iyey. Markii dambena taa markii nolol raray waa ku markaan in yar qalayna la yidhi lacag bixiya. Markii hore waxaa la yidhi shilin lacaga baa kiidii soo qora, see xerada dhigta dambe sidaas baa laga dhiga, bilaaadam baa laga iibsoo dhisanaya, ma fahantay? Mana ogola.
Sare waxaan ka codsanaynaa mudanaha madaxweyne Siilaanyo, waxaan ka codsanaynaa inta laba sharciya ka qaado dowladda hoose oo naga cashuur baanu bixinaa oo gawrac baanu bixinaa oo waxaanu nahay maato, oo qaar baa carruurtoodu maato waalan yahay ninkeedu, oo qaar baa lagu furay, oo qaar baa agoona, oo qaar baa dayacan, oo qaar baa sagxad lagu leeyahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladdeeda sare waxaanu ka codsanaynaa, sharaftale waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega inay nalaga soo jawaabaan. Waxaanu nahay maatadoodii, inaanayna silcin oo na baabi'in oo na baabi'in baanu ka codsanaynaa.
Annagu tan Burco wayna rogtay, ta Burco waanu dhaafsannahay. Ta sare iyo ta dhexe iyo xukuumadda Burco Somaliland maanta ka talisa ayaanu codsanaynaa, madaxweynuhu ugu sarreeyo, inta kale ka sii hooseysana ka hooseysana waxaanu ka codsanaynaa in naloo sameeyo madax iyo mijo haddaanu nahay hiliblaha Burco ee Tog Dheer.
Dhinaca kalena, xerodhigtii hore ee laga raray kawaanka xoolaha ayay dadka xaafadani degan ka cawdeen in dowladda hoose iibinayso, iyagoo xusay in markii hore loo qoondeeyey iskuul waxbarasho, balse haddeer laga jeexay seesas waaweyn oo ay leeyihiin dadkii laga iibshay. Waxaana maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim ee xaafadaasi u dhow, oo ah iskuulka ugu weyn dugsiyada waxbarasho oo ay dowladda Somaliland gacanta ku hayso, uu ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda wax ka barata dugsiga iyo fasalada oo kooban, isagoo xusay in loo baahan yahay goobo kale oo lagu yareeyo cidhiidhiga badan ee ardayda haystaasi.
Oo ah dugsi qaranka qiimo weyn ugu fadhiya oo ay dhigtaan tirada arday ee ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, goob isugu tagtaa arday 4500 oo arday ugu yaraan ilaa 4700 oo arday ah ayaa ku sugan. Dhismo ka kooban 40 fasal ayay dhigtaan. 40-kaa fasal iyo dugsiga xaaladdiisa haddaan warbixin kooban idinka siiyo, aad iyo aad bay dugsigu u dayacan yahay. Wuxuu dayac ka qabaa xagga fasallada oo ay kooban yihiin, oo ardadu, maxaan idhaahdaa, ay maaragtay isdul saaran yihiin. Xaqiiqatan aad arkayso galaas 100 arday ay ku jirto. Waxaa keenaya koobnaanta fasallada. Weliba sidaa ay tahay, eeriyada iskuulku way buuxdaa oo kama bannaana meel sbacy. Qalabkii dugsiga oo dayacan, kuraas aan jirin oo ardadii ay dhulka fadhiyaan, oo ay carruurtii maaragtay iyadoo sibidhkii jajabay boodh iyo ciid ay fadhiyaan. Way adag tahay inaynu hello arday wanaagsan oo caafimaad qaba oo wax baranaya iyada oo hoygii uu ku jiray wax ku dhiganayay aanu diyaarsanayn oo kursigii iyo miiskii aan maaragtay aanu jirin.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.